Asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Asxaabay, maanta qisada aan noo wado, haddii aad dhageysatid saliga nebiga marna ma ka tegi doontid, afkaaga ma ka bixin doontid. Wiil yar oo xanuunsaday, dhakhaatiirta waxay ka qaban waayeen, ilaahina uu ku caafiyey saliga nebiga markuu aabihiis aqriyay kadib, iyo sidii loogu sheegay inuu saliga nabiga akhristo iyo waxyaabo badan waxaa ku ogaan doontiin qisadan. Laakiin fadlan waxaan idinka codsanayaa intaan qisada u gudagelin subscribe inaa isaartid, like qurux badan isaartid, iyona sii share garaysid. Intaan qisadeena u gudagelin, sidii caadada noo ahayd, aan ku salino nabigeena suban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Suuriya. Qisadan waxay ku dhacday wiil yar iyo aabihiis. Wiilka yar ayaa xanuunsaday. Saliga nabigeena qofka yacni aqri jiray oo afka ku hayi jiray wuxuu ahay aabihiis. Cunugaani wuxuu ahay sakaraad isbitaal ku aruursan. Ilaahina wuxuu u qadar inuu labadiisa lugood ku istaago oo yacni ka caafimaado, asagoo weliba loo qoray qaliin. Iyo weliba cunug waxaa ku dhacay cudurro ku dhaco dadka waaweyn, badanaa waxay ku dhacaan dadka duqyaasha ah. Marka qisaas ayaa noo wadaa, asxaabtay sharafta leh. Wax ka hadlayo qisadan ma aha yacni qiso dhowr qofood ay soo tabiyeen oo meel laga soo qaadqaaday. Waa qiso xaqiiqi ah oo qofkii ay ku dhacday cunugiisa, asagana saliga nabiga maalinba afkiisa ku haajira ka hadlaayo waxyaabihii u arkay, siduu Ilaahay u caafiyey, isaga ayaa ka hadlayo. Laakiin ani waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago si aa uga faa'iidaysatiin. Qof walba oo dhageystana waxaan ka codsanayaa inuu sii gudbiyo walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Ninkan wuxuu dhahay waxaa iga xanuunsaday cunug aan dhalay oo jiro sanad iyo 8 bilood. Cunuga markuu xanuunsaday waa qaadnay aniga iyo hooyadiis, waxaan geynay dhakhtar. Dhakhtarkii daawooyin uu qoray waa la soo celiyey. Markii la soo celiyey cunug wuu kasii daray, isbuucuu guriga joogay, maalin walba maalinta kasii dambaysa wuu kasii darayay. Waa soo qaadnuu dhahay haddana, yacni maadaama neefta xataa ay ku ceshoomaysay uu nafaska dhibaayay, waxaan geynay isbitaal. Isbitaalka markaan geynay, dhakhtarka wuxuu dhahay cunugan wuxuu u baahan yahay in la jiifiyo, in tubooyin lagu xiro, waxaa haayo infection ka galay sambabada ayaa haayo. Marka wuxuu u baahan yahay jiif, daawooyin u baahan yahay, waa inaad yacni hoos u degatid oo lacagta jiifka aad soo dhiibtid si cunugan jiif loogu qoro, daawooyinka u baahan yahay in la siiyo. Aabihii markuu baxay wuxuu u degay qeybta hoose oo lacag bixinta. Yoomiyan waxaa la dhahay 300,000 oo lacagta Suuri ah, lacagta Suuriyaanka ah. Anigana wuxuu dhahay waxaan haystaa aniga oo dhanba 50,000 ayaan lacag ka haystaa. Yoomiyanna waxaa la dhahay 300,000 ayaa lagu jiifinaya cunuga. Waa soo noqdu yiri, dhakhtarkii aan usoo laabtay, dhakhtarkii aan u sheegay, waxaan dhahay aniga oo dhanba waxaan haystaa 50,000, 300,000 ma awoodi yoomiyan inaan bixiyo, maxaan sameeyaa? Marka wuxuu dhahay haddaadan bixi karin adiga le waaye, laakiin aniga waa kuu sheegay qiimaha. Marka wuxuu dhahay isii warqadda inaan ka baxsan karo cunugayga isbitaalka, warqad ii saxiix, cunugayga waa qaadanaya. Dhakhtarkan wuxuu dhahay aniga waa kuu saxiixa, laakiin mas-uuliyaddeeda ma aha, waxay ku yimaada cunugaaga waa mas-uuliyadaada, wax shaqo aniga aan ku leeyahay ma jirto. Aabihina wuxuu dhahay wax shaqo aad ku leedahay ma jirto ee ii saxiix warqadda. Warqadda ayaa loo saxiixay. Intaan loo saxiixin horta hooyadiisu wacay. Dhakhtarkaba xataa markuu u sheegay qiimahaas hooyadiisu wacay. Hooyadiis waxay dhahday saas haduu ku dhahay cunuga isbitaalkaas kasoo bixi, isbitaalka kale oo dowladda geeyay. Isbitaalkan oo markii hore cunuga keensada wuxuu ahay isbitaalada loo leeyahay sida khaaska ah oo dadka shacabka ay leeyihiin. Cunuguu qaaday, isbitaalka dowladdu geeyey, waxaa loo qoray jiif, lacag yacni markaas macquula ka bixaysay, laakiin cunugii wuxuu u baahday in la jiifiyo, in tubooyin lagu xirxiro, maadaama cunuga nafaskana uu dhibaayay, sambabadan biyo ay ka galeen, infection uu ka galay. Cudurkaana waxaa la dhahay wuxuu ku dhacaa dadka marka ay duqoobaan, ilmaha yaryar kuma dhaco. Subxaan Allah, cunugan Ilaaha u keenay. Marka waxaa la dhahay waxaa ku filan insha Allah biidnillahi alkariim muddo 20 maalmood ah inuu daawadan qaato, cunugan isbitaalka uu jiifo. Marka aabaha wuu shaqeeyaa, hooyadana cunuga isbitaalka kula jirtay. Laakiin markii dambe aabihii waxaa la dhahay cunugaaga wuxuu u baahan yahay qaliin si degdeg ah in loo qalo uu u baahan yahay.
Qarashaan loo baahan yahay. Waxaa lahay marka waa in la qalo Axadda soo socoto, usoo diyaar garow, cunugaaga waa la qalaa. Odaga marka wuxuu sameeya ma yaqaano, qarashna ma haysto badan, yani isbitaalka dowladda xataa wax yar iska bixinaysaa, laakiin wixii xataa looga baahnay ma haayo. Cunugiisana daawooyinka xataa la siinayay waa u adkeysa waayey. Cunug sanad iyo 9 bilood jiro in saacadan feerihiisa la kala furo oo sanbadiisa qaliin lagu sameeyo wax yar ma ahan. Cunugaana wuxuu dhahay wuxuu ii dhashtay 5 sano kabacdi oo ilmo aan sugaayay, 5 sano ilmo aan raadinayay kadib ayuu Ilaahay i siiyey. Maantana wuxuu dhahay qaliinkaas iyo waxaas uma adkeysan karo, jiradaas uma adkeysan karo, qarashkaas uma haayo. Anigoo marka wuxuu yiri cunugeygii loo qoray qaliin oo goobteedii shaqada joogo oo iska madluunsan oo yaaban, waxaa ii yimid nin aan isku meel ka shaqeyno oo saaxiibkay ah. Wuxuu dhahay saaxiibow, maxaa la fikirsan tahay, maxaa kugu dhacay? Wuu u sheegay wixii ku dhacay cunugiisa iyo xaaladiisa sida ay tahay iyo dhibaatada ninkan haysato. Marka wuxuu dhahay cunugaaga daawo uu kuugu caafimaado haddaan kuu qoro maxaa isiinay? Markaasuu dhahay naga tagay aqo, adi dhakhaatiirtii waaweynaa cunuga wax ka qaban waayeen, daawaan kuu qoraa maxay tahay, daawada adiga aad taqaan maxay tahay? Ka wuxuu dhahay aniga anaa daawo kuu qoraayo, hadduu Ilaahay kuu caafiyo cunugaagu maxaa ii ballan qaaday? Marka horta wuxuu yiri daawada ii sheeg. Wuxuu dhahay markaa maanta shaqada ka baxdid oo gurigaada aad tagtid, laba ragcaad dukatid oo muraad ah Ilaahay u dukatid, saliga nabiga bilow oo biniyat inuu Ilaahay cunugaaga kuugu shaafiyo oo kuugu caafiyo, u niyeyso inuu Ilaahay kuugu caafiyo. Wuxuu dhahay siduu i dhahaan sameeyey, gurigaan tagay, salaadiiaan dukaday, Ilaahaan baryay, kadib saliga nebiga maalin walba wuxuu dhahay waxaan aqri jiray 1000, 2000, 3000 ilaa iyo 4000 maalintii o dhan. Wuxuu yidhi afkaan ku haajiray inta aan shaqada ku jiro, haddaan guriga joogo, haddaan jidka maraayo, afkaan ku haajiro yiri. Ilaa maalintii heer waxaan gaaray 4000 aqriyo. Saliga nebigana siyaabo badan oo loo aqriyaa jirto, sida ugu fudud anaa idiin sheegi doono qisada dhammaadkeeda. Marka wuxuu dhahay waxaa la dhahay maalinta Axadda cunugii la qalayay 3 saaca waxaan ka ballansanayuu dhahay isbitaalka. Wuxuu dhahay waxaa ila tagtuu yiri Ilaah amarkiisa hurdo. Waxaan guriga kasoo baxay 4 saac subaxnimo. Markaan guriga kasoo baxay waa soo orday isbitaalkii, orod ku imid. Waxaan u imid xaaskeygii oo oyneyso, banaanka ku oyneyso. Waxay dhahday dhakhaatiirtii way isku imaadeen, cunugeena korkiisa iskugu yimaadeen, adigayna kuu baahan yihiin, adigaa lagu sugaayay, hadda waa ina dhakhtarka, weliba dhakhaatiirta meesha isbitaalka joogto ugu weyn oo madaxda u ah ayaaba kuu baahan, cunugeena wixii ku dhacay ma aqaan. Marka wuxuu yidhi aaday u walwalsaneed, way oyneysay. Dhakhaatiirtii aan u tagu dhahay. Markii aan u tagay waxay dhaheen cunugaagii uu caafimaaday, cunugaagii shar yar ma qabo, intaasoo kale ma qabo cunugaagii, yacni wuuna caafimaaday oo cunug cudurkii ku baskooday, haddana yacni wax calaamad ah oo ku haray oo cudurka ka mid ah ma jirto, bilkuliyan, yacni caafimaad taam uu Ilaahay siiyey. Markaas wuxuu yiri waa aamini waaye, aniga waa aamini waaye, waa sadaqi waayey. Waxaa la yiri dhahay haddaad aaminin ka hal cunugaaga arag. Cunugayga waxaan u tagu dhahay qaybta caruurta yacni xanuunsan oo laakiin caruur waxaa jirta mogtahay iska roroon oo aan jiifin oo ama sariirooda ku fadhiyaan ama soo socdaan oo laakiin jiif loo qoray. Wuxuu yiri caruurta asagoo ku dhex jiro oo waxaan arko yiri oo lugihiis ku taagan oo ciyaarayo oo qoslayaan u tago dhahay. Dhakhaatiirtana way ka fajiceen cunugiina Ilaahay cudurkii korkiisa. Awalna waxaa la dhahay cunugan biyaha samabada ugu jiro ilaa waxay imaadeen feerahay ay buuxiyeen, ilaa intii marooyeen biyaha samabadiisa ay buuxiyeen oo fakshanka uu sababay. Waxaa la dhahay feerihii oo dhan waxaa buuxa biyo. Marka Ilaahay ayaa ka siiba hal mar, Ilaahay awoodiisa, Ilaahay ayaa ka caafiyey, Ilaahay ayaa cudurka dulqaaday. Saliga nabigana sahal ma ahan, qof walba ha ka faa'iideysto. Waxaan idinka dalbanayaa qisadan inaad gaarsiisiin walaalaha Soomaaliyeed si ay uga faa'iideystaan saliga nabigana, faa'iidadiisa ay uga faa'iideystaan insha Allah. Saliga nabiga yacni siyaabo badanaa jirta nabiga loogu saliyo calayhi afdalu salaatu wasalaam.
Laakiin sida ugu fudud oo aniga xataa aan ugu saliya waxay tahay, marka aan rabay inaan wax badan aqriyo, waxaan dhahaa: Allahuma salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Iyo salaad ibraahimiyada jirto, laakiin mid ugu gaaban oo ugu sahlan waa tan. Marka insha Allah ka faa'iideysta, fiidiyowgana sii sheergareeya. Qisadaani waxa ka hadlayay oo soo tabiyay waxay tahay la wareysanayay ninka ay cunugiisa yacni Ilaahay ku caafiyey, oo asaga maalin walba afkiisa ku hay jiray saliga nabiga iyo fadliga uu leeyahay. Marka sheergareeya, walaalaha gaarsiiya, qof walba oo yacni qof deyn lagu leeyahay, qof shaqa la-aan haysato, qof xanuunsan oo sariir saaran, muxuu ahaay, qof ilmo la-aan hayso, walaalaha ka faa'iideystaan, gaarsiiya, u sheergareeya insha Allah. Anigana subscribe iyo saar iyo like insha Allah. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmayno, waxaan iskaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaab sharafta leh.